Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo madax banaaneeyo guddiyadooda doorashada. Cabdiraxiin Caylaaw ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa ay kaga cabanayeen guddiga doorashada gobolada waqooyi ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya. Boorar ay wateen xubnaha kulanka ka qaybgalay ayaa waxaa ku qornaa: "Reer waqooyiga iyagaa leh go-aanka doorashada" iyo "Waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaal ah." Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyaradii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in baaqii ugu dambeeyay ay u dirayaan madaxda ugu sareysa ee dalka, iyagoona sheegay inay doonayaan in loo madax banaaneeyo doorashadooda.
Dhiidhiyaynaa baaqaa maanta aanu dirayno. Hadday dowladdu waxba ka qaban weydo, kacdoon shacab baa dhacaya, madaxtooyadaannu ishortubaynaa. Wixii dhintay dan kama lihin, waxa la dilaya dan kama lihin. Kuraastayadu maaha sariibad hilib lagu qalay, ma soconayso, wax ka soconayaana ma jiraan. Been baa laysu sheegay, way riyoonayaan. Waxaan leeyahay saaxiibbaday ama ilmaadeeraday ama dadkaannu meel ka soo wada jeedno, waar waxba idinkama maqnee.